Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa akhbaaraadka aaday u kulul yihiin. Xisbullah oo sheegaysa inay diyaar u tahay 100% kana go-an tahay Israa'iil inay la gasho dagaal weligeeda inaan arag. Kow, Israa'iil oo ayadana goodinaysa. Maxaa keenay arrintaasi? Aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, maxaa yeelay arrintan ayaa sabab u ah. Sidaasoo kale, nacam, Maraykanka oo Qatar wadahadal la yeeshay, muxuu kala hadlaya mataqaanaa? Xamaas iyo waxay ka sameyn lahaayeen mustaqbalka iyo goondi loo goondiyey arrintaasi ku saabsan. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Xamaas oo hadashay kana hadashay Maraykanka soo jeedintii uu soo jeediyey iyo Israa'iil siday u bedeshay arrinta iyo mowqifkooda ay ka taagan yihiin iyo maxay Israa'iil bedeshay, maxayse dabcan Israa'iil ay ku taagan tahay. Arrintaana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan. Yaa kulmay? Bal hal mar arrintan ila sin garay, hal mar in yar fiiri. Waa Taalibaan iyo Imaaraadka oo kulmay, kuna kulmay Dubai. Waxaa lala yaaban yahay, mariyaa mise waa run? Maxaa yeelay, u fiirso adiga, wasiirka arrimaha gudaha ee Taalibaan ayaa Dubai jooga, casuumaad rasmi uu helay ayuuna ku joogaa. Arrintaas hal mar fiiri, maskaxda geli hal mar. Imaaraadka waxay raadinaysaa xiriir wada shaqayn iyo toos ah inay wada yeeshaan dowladda Taalibaan. War adduunyaga doon miya mise dhagar kale ku jirta meesha? Arrintan dadka ka hadlaya marka waxay leeyihiin Imaaraadka waxay wakiil ka tahay Maraykanka. Dadkan ama Taalibaan guud ahaan waxaa meesha laga saari waayey si walboo la sameeyey wixii ay wateen oo ah inay rabaan dowlad ayaga ah inay Afghanistan ka dhaliyaan. Hadda si walba adduunka ay sameeyeen loogu goobtay, waa laga hor istaagi waayey. Dowladdii ma samaysteen mise ma samaysan? Haa, way samaysteen. Ayib, sidee marka dowladdan ay samaysteen socotana loona jeedo in aanan la soo celin karin un jalaafo loogu dhigi karaa camal? Waxaa la yidhi haddee Imaaraadka. Sidaa darteeda waa falanqayaasha hadalka ay leeyihiin. Imaaraadka marka wuxuu casuumay, weliba casuumaad rasmi ah, soo dhaweyn rasmi ah. Hadda xusuuso, muddo yar ka hor cadow aada u weyn, argagixiso ah, maxay ayay ahaayeen? Maantase waa kaasa. Ogow marka dowladaha marka ay noqoto saaxiibtinimo ma lahan marka lagu dhaho ay danay leeyihiin, waa tan oo kale. War shaydaanka ugu weyn tusaale ahaan hadday dhahaan kan shaydaan weeyaan beswa wixii la midka ah ay qortaan, ay isku dhaarsadaan, laakiin dantooda hadday gasho waa xabiibka, waa kii ugu cajiibka sanaa, waa kii, waa kii, waa kii iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda arrintan ayaa soo korortay kulankan weyn ee la yaabka leh. Ayib.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Halkan ayaan aadaynaa marka oo aan ku xijinaynaa Xisbullah iyo Israa'iil. Horta ugu horreyn goodiga hanoo dambeeyo, maxaa arrintan keenay in la isku dhegase? Maxaa sabab u ah? Waxay Xisbullah habeen hore iyo shalay duqeyn u geysteen waqooyiga Israa'iil. Waxay gubeen 90%. Hadda waa sida ogow, 90% waxay gubeen duurka waqooyiga Israa'iil ama Lubnaan hoosteeda, khaasatan dhinacaasi koonfurta Lubnaan oo dhinaca Falastiin laga heystaa. Dhammaan adiga 90%, yacni tobanaa ka dhiman keliya oo badbaaday. Sababta arrintaa keentay marka horta waa taasaa kow. Laba, waxaa la leeyahay marka la qiyaasay dagaalkii 2014-kii Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray, eriyadaasi way gubatay, laakiin gubashadan maanta waa laba jibaar tii iyo tan marka la isu barbar dhigo. Sidaasoo kale eriyadaasi waxaa ka qaxay, macnaa xataa ma ahan shacabkii iyo xaafidihii degnaa, laa, waxaa laga hadlaya militarigii iyo saldhigyadii ku yaalay ayaa meesha ammaan noqon weysay. Saldhig weyn oo waxaa jiray jawiga ah ama mukhaabaraadka ku yaalay, ayagana waa lala kacay oo way ka qaaday Israa'iil sida la sheegaayo. Almuhim, Arrintan Israa'iil marka way soo goondisay, waxay tiri macnaha waxaan samaynaynaa inaan ku celinno, weliba ballanqaad ahaan ah, inaan ku celinno inay gaajoodaan, rafaadaan oo dhibaatooyin ay la kulmaan, dhulkana la sinno, sidaan Gaza u galnay ka badan inaan u galno, ay Israa'iil tiri. Xisbullah waa kaasa asagana kow iyo labo. Waxay leeyihiin waxaan u diyaar garaysannahay dagaalkii ugu darnaa inaan la galno Israa'iil. Marka waxba yaynan bootayn, ha soo dayso waxay hayso. Hadday u malayso shaleto wixii ay nagala kulantay awooddeena inay meeshii joogto, ha ogaato inaan ka awood badan nahay boqolaal mar intii shaleto. Yacni waxaa la ogyahay 2014-kaasi iyo kii ka horreeyayba 2006-dii inay ahaydaan u malaynaa, ama toddobadii maxubo ama shantii ahayd, ama lixdii ama toddobadii meelahaas taqriiban. Yacni dagaalkay wada galeen waa tii Xisbullahi Israa'iil yani la kala qabtay ma ahane, cid haba yaraatee dabcan laga raaya ma jirin. Hadda waa sidaa, waa la kala qabtay. Maslaxadda Israa'iila la yidhi bes intaa ka badan iyo wixii la midka ah. Maantase laakiin Xisbullah wuxuu taagan yahay diyaaraan u nahay, soo dayso, wax aan haba yaraatee aan xeerinayno ma jirto. Ogow markan sidan ay Xisbullah samaynayaan oo ay duurkaa iyo warshadaasi eriyada ku taalay iyo goobahaasi iyo xaafadahaas ay gubayeen, ayagana waqooyiga, waqooyigaan dhehna, koonfurta Lubnaan, ayagana sidaasaa loo baabi'iyey. Yacni gubashadan oo kale lama gaarsiin, laakiin guryihii iyo dadkii deegaanka way ka qaxeen 100% sida la sheegayo. Almuhim arrintaasi waa taasa. Waxaan u gudbaynaa middan. Maraykanka wuxuu leeyahay Qatar waxaan la yeelanay wadahadal aad u dheer, wadahadalkaasoo weliba aad iyo aad dabcan u ahaa mid jaad ah oo dhab ah, in Xamaas aan loola dhaqmi doonin 7-dii Oktoobar weerarkii Israa'iil ay ku qaaday ka hor sidii loola dhaqmi jiray. Sidaa darteed Qadar waxaan idinka rabnaa, idinka rajaynaynaa in hadda kadib arrinta la dhaqanka Xamaas ay isbedesho, macnaha arrintii goodigii iyo wixii la sheegayay. Hadalkan marka Alcarabiya soo warinaysa. Alcarabiya ogow waa afka Sacuudiga. 100% inuu sidan ay hadalka uu yahay dadaa shaki gelinaya, laakiin hadal horay dabcan in badan ka mid a loo ogaa weeyaan, marka wax cusub ma ahan. Sidaa darteeda la leeyahay Xamaas macnaha hogaankooda in badan waa loo goondi, waa loo goondiyey, waa loo goondiyey, marka markan ma dhabay noqon doonta iyo wixii la midka ah. Arrintaa haddaan halkaa oga tagnana, waxaan u gudbaynaa hadalkan Usaama Xamdaan, afhayeenka.
أن هذا الرد الإسرائيلي لا يستجيب لوقف إطلاق النار الدائم ولا يستجيب للانسحاب الكامل لقوات الاحتلال من قطاع غزة، وهذا لا يتفق مع الموقف الذي تحدث عنه الرئيس الأمريكي بايدن في خطابه بخصوص وقف إطلاق النار الدائم والانسحاب الشامل، والذي عبرنا عنه بالإيجابية حين تحدث فيه.
Okay, Maraykanka dabcan hadal ayuu soo jeediyey daraad. Waxaa la yiri dabcan markii dambena oo Maraykanka xataa yiri Israa'iila noo soo dhiibta arrintan. Israa'iil videogii kan ka horreeyay haddaad aragtan waad aragtay, haddii kalena waxaan ku sheegay inay Israa'iil tiri annaga arrintan macnaha sidaan u rabna ma aha, sidaa darteed waxbay ka beddeshay. Hadda midka ay soo gudbisay Qatarna haddaa waatay dhehaysay video hore aan ku sheegnay, Israa'iil waxay noo soo gudbisay wixii la isku ogaa wax ka duwan oo ah labadan arrin. Hadda maxay yihiin? Kow, muqtaraxan ama hadda waxaan ay soo gudbisay ee fariintan waxaa dabcan ka maqan xabajoojin rasmi ah kuma jirto. Kow, sidaasoo kale kuma jirto ciidamada Israa'iil inay Gaza ka baxaan. Hadda waa sida Xamaas waxay leedahay marka waxaan ognahay haddii ay maxaabiistooda helaan in ay dagaalka isla maalintaas iska dhaafay secondka ay bilaabayaan, waan ognahay. Marka la isma gaada ay leeyihiin arrintaa waan ognahay, waana ka soo daalnay.
والرد الإسرائيلي يتكلم عن فتح باب المفاوضات في كل شيء وبلا نهاية ولا سقف زمني.
Waxayna rabaan Israa'iil ayuu leeyahay wada hadal jira oo jooga aanan waqti xadidan lahayn, aan sheekaysana, yacni alfileel waleyl aan dhammaanayn. Marka arrintaan arrin aan yeelayna ma aha oo waxaan doonaynaa wada hadal yani waqti leh go'an.
وهذا ما تلاه بايدن بالنص: إن الوسطاء يضمنون بقاء المفاوضات إلى ما لا نهاية حتى يتفق الطرفان. وهذا يؤكد، انتهى الاقتباس من بايدن، وهذا يؤكد أن الاحتلال لا يريد إلا مرحلة واحدة يأخذ فيها الأسرى ثم يستأنف عدوانه وحربه على شعبنا. فهو لا يريد وقف إطلاق للنار ولا يريد التوصل إلى نتائج.
Marka almuhim shirkan jaraa'id guud ahaan Xamaas waxay taagan tahay leedahay arrintii Biden uu soo jeediyey xataa taqriiban diyaaran u nahay, horena waan u sheegnay ayada intii ay rabtay waa intaasay ahayd yani. Laakiin Israa'iil waxay leedahay maxaabiistan ha noo soo daayo, kow, kama baxayno Gaza, dagaalkana hee ma joojinayna ma dhehayso, lakin waxay leedahay 46 maalmood ugu horeysa ayaan diyaar unahay inuu joogsado. Macnaha 46-daas maalmood kadib maxaa dhacaya?
Ma sheegayso. Xamaase arrinta maxay ka fahantay? Dagaalka 46daas maalmood kadib inuu bilaabanayo. Waana sax, waa sida hadalka u qoran yahay oo dhammaan falanqayaasha ay sheegayaan. Bal maxay kula tahay arrintaasi? Yani waay aynan u rabin dagaalka inay joojiso? Labo, inay ciidamadeeda ka saarto. Sabab maxaa yeelay, ogow, mucaanaad markay noqoto, rafaad iyo dhibaato markay noqoto, Falastiiniinta uma yara. Adduunkao dhana isku raacsan, ilaa Maraykankii taagnaa maya, ilaa Xamaas laga dhameeyo dagaalka ma joogsana, ayaa wuxuu soo istaagay darad madaxweynaha Maraykanka: maya, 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 sidaan wax u socdaan macquul maaha, waa in dagaalkan la joojiyaa. Maraykankaa soo istaagay. Marka Israa'iil ma arrin ay Maraykanka isla ogyihiinaa jirta dabcan, oo haddana arrinta hala dheereeyo, adinkana diida, anagana saana dhehayna, wixii la midka ah. Bas sidaas ma kula taha adiga? Maxay dadka qaarkiisa saa dhahaya? Yacni arrintan waa arrin siday ahaataba la isla ogyahay oo un lagu wareerinayo caalamka adiga guud ahaan lagu wareerinayo. Marka intaas ayaan kusoo koobaya. Sidaas oo kale Suudaan, yani in badan yani kama aanan hadlin dabcan, waan ogahay, laakiin waxaa ka jira wax aan laga hadli karin oo xasuuq ah. Laakiin nacam, haddee cadow bannaanka aga yimid ma ahaan badanaaye, waa un ayaga, 100% ayaga weeyaan. Imaaraadka lagu tilmaamo inuu gacan ku leeyahay waa sax, laakiin ayaga ayaa sabab u ah. Waa Soomaali tusaale ahaan, xaalad Soomaali haysata, xataa waxay marayaan in nolosha isku duugaan. Koley waad aragteen videoga hadda kor aan soo bandhignay. Khayr Allah ka dhigo. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wixii kale oo soo kordha biidni Illaah videoyada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.